Wadatashigan oo ku aadan qaabka ugu wanaagsan ee lagu aasaasi karo macad lagu tababaro garsoorayaasha iyo xeeralayaasha dalka ayaa waxaa ka qayb galay bahda cadaaladda si loo kobciyo tayada iyo awoodda nidaamka cadaaladda ee Soomaaliya. Macad noocan ah hadda kama jiro Soomaaliya, balse baahiyaha loo qabo in la horumariyo garsoorayaasha dalka ayaa sababtay in haatan dhismihiisu laga fikiro, sida uu sheegayo xeeralyaha guud ee qaranka.
Waxaa weeye waa kulan xasaasi ah runtii, maxaa yeelay waxaa laga hadli doonaa qaabka ugu habboon ee loo aas-aasi karo macad garsoorayaasha iyo xelaalayaasha yeeshaan. Muhiim miyaa mise muhiim ma aha? Ma aha wax laga hadlaayo, muhiimadiisa waan ognahay. Waa qofku inta uusan garsooro noqon ama xelaalyo noqonin macad loogu tababarayo sida uu garsooraha laga rabo inuu noqdo. Sharci la iska qoraa macno ma keenayso. Dadkii hawshaani ay haysatay oo maalin walba la kulmaayey oo maalin walba ku shaqaynayey oo arkayey golduleelada jira iyo ciladaha jira, inay ayagu intay maskaxdooda ka fikiraan ay keenaan sharcigaas waxa uu noqon doono iyo baahida loo qabo iyo meelaha la rabo in lagu xuso, muhiim bay u tahay.
Tallaabooyinka lagu tayanayo garsoorka dalka waa kuwo marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana macadkan aasaaskiisa laga tashanayaa tababarada garsoorayaasha ka sokow la doonaya in uu noqdo xarun cilmi baaris oo bahda cadaaladda ay leedahay.
Waxaynu rabnaa inay noqoto xarun wax lagu baro, islamarkaana tababaro joogto ah lagu siiyo shaqaalaha garsoorka ee kala duwan iyo saraakiisha garsoorka iyo garsoorayaasha. Waxaynu rabnaa inay noqoto xarun cilmi baadhiseed oo ay ka soo baxaan cilmi baadhisyo la xidhiidha garsoorka iyo horumarintiisa iyo shuruucda dalka intaba. Waxaynu rabnaa inay noqoto xarun soo saarta hadba warbixinaha la xidhiidha garsoorka iyo shuruucda dalka. Waxaynu rabnaa xarun aan bixin keliya ta tababarada la xidhiidha sharciyada ee xarun bixisa tababarada kale ee muhiimka u ah howlaha uu garsoorku hayo. Waayo, waxaad ka warhaysaan maanta garsoorka adduunku wuxuu u tadawurayaa inuu si walba u madax bannaanaado, inuu maamul ahaan u madax bannaanaado, inuu maaliyad ahaanna u madax bannaanaado. Garsoorka ay Soomaaliya higsanaysa ay doonayso inay yeelataana waxa weeye waa garsoor haysta madax bannaani dhammaystiran.
Wadatashigan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa la filayaa in ay ka soo baxaan tallaabooyin jiheynaya dhismaha macadkan oo wakhtigan muhiim u ah dalka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.